Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa galabta xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Garowe ee Mina Awaare. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala furay horyaalka kubadda cagta ee Puntland oo ku tartamayaan sagaalka kooxood ee heerka koowaad, taasi oo galabta lagu bilaabay kooxda Boosaaso FC iyo sidoo kale Garowe FC, ciyaarta oo koowaad oo ku dhammaatay barbaro labada dhinacba. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen guddida dhismaha garoonka Mina Awaare, waxaana uu guddoonsiiyey abaalmarino, isagoona ku dhawaaqay in uu bilowdi doono wejiga labaad ee dhismaha garoonka. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu uu dhiirigeliyey kooxaha ka qaybgalaya tartanka horyaalka kubadda cagta ee deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa munaasabadaasi ka shaaciyey in 1da Agost ee Garowe ka furmi doono tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Waxaana ku weelinayay xarig jarkaasi wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Munaasabadda waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta oo iskugu jirta golayaasha Puntland, xubnaha ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka booliska Puntland, maamulka gobolka Nugaal, ka degmada Garowe iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha Puntland oo marti sharaf kale ayaa taageerayaasha kooxaha ciyaaraha iskugu jira iyo wiilal iyo sidoo kaleba gabdho. Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray munaasabadaasi oo maanta ka dhacday isla magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.